Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo weheliyo madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa kormeer ukuurgara ku soo maray mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka Lafta Boqor ee ka tirsan gobolka Gabiley, si loo dardargeliyo dadaalada ay wasaaradda beeruhu ugu jirto sidii shacabka reer Somaliland ay isku filnaansho uga gaadhi lahaayeen dhinaca dalagyada iyo wax soo saarka beeraha, loona jeexo jiha ay macquul tahay in lagaga gudbi karo abaaraha badi soo noqnoqday. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya, maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Magaca hayr tuulaha Boqor waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Wafdigeenaan hogaaminayo runtii nagu helinayo madaxii ugu sarreeyey hay-adda FAO Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii madaxdan maanta FAO ay noo socota waa madaxii ugu sarreeyey weeyi, wuxuuna u yimid halka aanu maanta taagannahay. De waxay nala qabanayeen inay arkaan, waxay iminka inoo qabanayaanna inay muxuu ahaaye ballanqaadkeygii ayay wadaan. Somaliland maanta ee madaxweynuhu nagu hogaaminayey, waxaynu rabnaa inaynu wax soo saarkii kordhino oo aynu awoodda saarno sidii dalkani isku filnaansho u gaadhi lahaa haddii la yidhaahdo. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa, taasay hay-adda FAO-na ay nagala shaqaynaysaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynaan fadhiisan, inaad dadaashaan oo gacanta la isqabsado. Haddii marka hore ay ahayd reer Gabiley iyo gobollada galbeedku ay ahayd gobollada wax soo saarka Somaliland, iminka dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa laga dhiirigelinayaa oo aanu bilownay inay dhammaan wax soo saarka la xoojiyo.
Waxaynu isugu nimid inaynu wixii socday horena dardar gelino, isla markaana halkan noqoto meel lasoo booqdo oo la arko wixii la qabanayay. Markaa kan markii madaxweynuhu inta guddoomiyaha xisbiga ahaa soo ballantu maahayn waxa la beero, ballantaynu fulino soo maaha. Sidii codka aad u bixiseen waa in beera loo beeraa.
Wasiirka wasaaradda beeraha waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isaga iyo wasaaraddiisa iyo tiinkiisaba muddadii aan 3da bilood ka badnayn ee uu wasaaraddani joogay inuu yahay wasiirka ugu socodka badan leh ee gobolka yimaada. Madaxa FAO isaga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa markii ugu horreysay ee uu yimaado oo uu welibana maanta inala joogo tuulada Boqor.
Beeruhu halkan ay maanta inala joogaan iyagoo u kuurgelayaa dadka deegaanka iyo wax soo saarka iyo wixii ay qabsadeen iyo wixii ay u baahan yihiin in loo qabto. Aad iyo aad baan runtii wasiirka u mahadnaqanaa iyo howlwadeennada wasaaradda dadaalka ay wadaan.
FAO assistance to this community, to this area will continue, and that I will always remember this community.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Axmed Muumin Seed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u tafaxaydatay dadaalla ay ku horumarinayso dalagga iyo wax soo saarka. Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, Lafta Boqor ee ka tirsan gobolka Gabiley.